الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. بإذن الله تبارك وتعالى waxaadna dacwaadkii khayriga ahaa ee uu tilmaamidda walaalaha muslimiinta la tacaalidda xanuunadan siday isaga daweyn lahaayeen. Biidni illahi tabaaraka wa tacaala, waxaan doonayaa inaan u tilmaamo walaalaha la taalaadhacaya oo la dhibtoonaya sixirka iyo amthaalkiisa, iyagu inay sabab u noqon karayaan in sixirka haddii ay cuneen iyo haddii cabeen iyo hadday ku istaageenba inay awoodu leeyihiin inay iyagu iska buriyaan, inay awoodu leeyihiin iyagu inay sixirkaasi buriyaan oy baabi'iyaan kuna baabi'iyaan aayaadka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Qofka marka sixir isaga shakisan ama in sixir la siiyo ama sixir lagu sheegay garanaya, nafsadiisana ka warqaba, saddexdaas xaaladood baa ugu bini aadamka adeegsigoodii badan: in la cunsiiyo, in la cabsiiyo iyo in dhulka loogu daadiyo ku istaago. Xaaladahaasoo dhan haddaad muddo aadna ku sabarto aayaadkan ee furaya oo burburinaya oo baabi'inaya, yacni waxaa weeyaan sixirka lagu adeegsaday, haddaad Ilaahay adoo u tala saaranaya subxaanahu jala thanaa'uh oo aad akhrisa, akhriskeedana badisaa, Ilaahay subxaana wa tacaala sixirka ku haya uu kaa burinaya. Laba xaaladoodna waad adeegsan kartaa: inaad akhriso maalinkii saddex goor, inaad akhriso oona ku akhriso niyatu tadabbur, niyad oo qalbigaaga Ilaahay subxaana wa tacaala aad u saafi yeelaysid oo aayaadka Ilahay aad ku khushuucaysid, macnahan haddaad fahmaysid iyo haddaadan fahmayninba, aayaadka Ilaahay inay kula weynaadaan xagga yacni akhrinta markaad akhrinaysid. Intaas waa ku samayn karaysaa. Waxaa kaloo samayn karaysaa adigoo biyo tahliila ku tufanayo aayaadkaasi mar walbaad akhrisood ku tufanayo, qaarna aad korka marsato, qaarna aad cabto. Iyaduna in badanoo ka mida sixirka lagu adeegsaday wuu kaa buraya. Waxaa lagu magacaabaa aayaatu fuka sixir, aayaadka furfuraya oo burburinaya sixirka. Waxaa weeyaan awal waxaa ka bilaabaysaa suurat Alfaatixa ayaad akhrinaysaa, biniyati shifaa baana ku akhrinaysaa. Waxaa kalood akhrinaysaa suurat Alacraaf, suurat Alacraaf laga bilaabo aayadda 117 ilaa laga gaaro aayadda 122, bimacnaa laga soo bilaabo aayadda 117 ilaa aayadda 122 fii suurati Alacraaf ayaad akhrinaysaa. Ama tahliil ku tufo ama biniyati shifaa u niyeyso akhrinteeda, Ilaahay kuma dayici doono biidni illaah. Waxaa kaloo akhrinaysaa fii suurati Yunis, yacni aayadda 77aad ilaa aayadda 81aad. Aayadda laga bilaabo fii suurati Yunus 77 ilaa aayadda 81. Waxaa kaloo akhrinaysaa fii suurati Taaha aayadda 65aad laga bilaabo ilaa aayadda 69aad. Aayadda 65aad laga bilaabo ilaa laga gaaro aayadda 69ka waa fii suurati Taha. Kadib waxaad akhrinaysaa haddana fii suurati Shucaraa laga bilaabo aayadda 36 ilaa laga gaaro aayadda 47. Fii suurati Shucaraa aayadda laga bilaabo 36 ilaa laga gaaro aayadda 47. Kadib haddana waxaad dib u akhrinaysaa hal aayad oo fii suurati Yunis ku jirta oo aayadda 57aad, aayadda 57aad fii suurati Yunus ku jirta ayaad akhrinaysaa. Kadib waxaad akhrinaysaa fii suurati Fusilat aayadda 44aad ayaad akhrinaysaa. Fii suurati Fusilat aayadda 44aad ayaad akhrinaysaa. Kadib baa waxaad dib ka raacinaysaa suurat Alkaafiruun iyo suurat Alikhlaas iyo suurat Alfalaq iyo suurat Annaas. Intaas baad dib ka raacinaysaa. Marka intaas sidaa u akhriso.
Ayaa haddana waxaad akhrinaysaa aayaadka shifada iyo caafimaadka Ilaahay ku soo dejiyey kuna tilmaamay Qur'aanka dhexdiisa, sida mathalan aayadda "Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa", ilaa aayaddaasi aad kaamisho. Waxaa kaloo akhrinaysaa "Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin", ilaa aayadda aad dhammayso. Waxaa kaloo ugu dambaysiinaysa ood akhrinaysaa, yacni markuu qeexayay ama uu caddaynaya Nabiyullaahi Ibraahim, yacni qoomkiisa uu caddaynayay, Rabbi subxaana wa tacaala markuu towxiidka yacni xaggooda ugu yeeray kadib, odhahyadii alfaadii ku hadlay waxay ahayd markii Rabbi noo sifay ay yidhaahdeen ama uu sifaynayay "Wa idaa maridtu fa huwa yashfiin". Aayaddaasna dhowr goor baa ku celcelinaysaa, kadibna waa ku tufaysaa taaliishii, waad cabaysaa, qaar qaarna korkaa marsanaysaa, ama biniyati shifaa un baad u akhrinaysaa maalinkii laba goor ilaa saddex goor biidni Illaahi tabaaraka wa tacala. Haddaad muddo laasinta, Rabbi subxaana wa tacaala kuma dayici doono, waadna ka guulaysanaysaa sixirka lagu sameeya ama jirkaaga ku jiro, waadna ka caafimaadaysaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Kilibkan qof walba oo xanuunadaasi dareemayo hala gaarsiya, loo sii shargareeyo. Hada wallahu waliyu towfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.